Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dalbatay in xayiraad lagu soo rogo dalka si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus oo farabaan ku haya dalka Soomaaliya. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tirada dadka laga helayo caabuqa coronavirus oo ay diiwaan gelisay dowladda federaalk ayaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Muqdisho ayaana noqotay magaalada ugu badan ee laga diiwaan geliyo kiisaska cudurkaasi. Dadka uu soo ritay caabuqaas ee la xanuunsanaya waxaa barbar socda dhimashada dadka cudurka safmarka ee COVID-19 u dhimanaya. Goobaha lagula tacaalo dadka qaba coronavirus oo ay ugu weyn tahay cisbitaalka Martini waxaa buux dhaafiyey dadka maalin walba u tegaya inay iska baaraan cudurkaasi iyo bukaano laga helay oo ay xaaladoodu halis tahay, gaar ahaan dadka uu ka haleelay neef mareenka ee naqaska ku adag yahay. Martini ayaana toddobaadyadan qaabilaysa bukaanada ugu badan. Tirada dadka Axaddii shalay laga helay cudurkaasi waxa ay gaarayaan 266 qof. Kiisaskaas 141 ka mid ah waxaa laga diiwaan geliyey magaalada Muqdisho. Marka la eego heerka la tacaalidda cudurkaas ee dowladda, waxaa jira dadaal lagu bixinayo in dadka laga baaro cudurkaas, talooyin la siinayo kuwa xaaladooda halis tahayna lagula tacaalayo isbitaalka Martini. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Foosiya Abikar Nuur ayaa maanta ka hadashay xaaladda ka hortagga cudurkaasi ee gudaha dalka. Waxa ay muujisay in iminka si weyn loo arkayo halista cudurkaasi, bulshadana uu si xowli ah uga sii faafayo, waxaana ay tusaale usoo qaadatay qaabka sanadkii hore lagu hortegay faafista cudurka, iyada oo tilmaantay in tallaabooyinka la qaaday ka mid ahaayeen xayiraad dalka lagu soo rogay sanadkii hore marka la eego safarada gudaha iyo kuwa dibadda iyo isdhexgalka bulshada. Wasiir Foosiyo ayaa qoraal ku daawacday barteeda Twitterka waxay ku dalbatay in dalka xayiraad lagu soo rogo si looga hortago faafista cudurka COVID-19. Marka la eego habdhaqanka dunida ee cudurkaasi coronavirus ayaa sanadkan ka duwan sanadkii hore oo dunida dhammaan ay gashay xayiraad, balse sanadkan wax walba sidii caadiga ah ay u socdaan. Tallaabada iminka la qaadayo ayaana ah in dadku ay afka xirtaan kalana fogaadaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, Soomaaliya ma u baahan tahay inay qaato tallaabo ka duwan wadamada caalamka oo sanadkan ka gudbay in ay galaan xayiraad marka la eego tallaalka ay heleen wadamada hormaray? Xayiraaduse xal ma u tahay cudurka iyo nolosha bulshada?